Tuulooyinka hoos yimaada magaalo madaxda dalka Koonfur Afrika ee Pretoria oo ay ka dhaceen boob hantiyad oo loo geystay ganacsiyada dadka ajaanibta ah ayaa waxaa lagu boobay in ka badan 300 oo dukaan oo ay Soomaali leedahay, iyadoo lagu dhaawacay ku dhowaad 20 ganacsade oo Soomaali ah oo laba ka mid ah ee aada u liitaan dhaawacyadooda.
Waxay galeen niman tuuga oo soo weeraray nimankii. Markaa dukaankii kolkaan ka cararay, gaaro dukaankii u galay, niman kaloo maafiya oo dhalinyarina anay soo dayaacay. Kadib ay qabteen aniga wiilkii kale, aniga sidana ii jirdileen, isagana waa kaa ninka ay kor taagan, nabara aan halka muuqanin way ku dhufteen.
Dukaan baan joognay markay igu soo weerareen MV. Marka way badnaayeen, weerar badan baa nagu dhacay, waan isdifaacnay, dhagax badan baan isku difaacnay. Markii daad gacanta u dhigeen, marka inay i dileen oo macnaha dhulkay ku dhufteen baa igu dambeysay, miir beelay. Walaa iyagan baa iskaga kay tegey, macnaha se ii dilayeen. Markii dambe iskaga kay tageen, niman kale madow aan macrifayna baa isii qaaday. Madaxa nabar badan baa iga yaallaa, ilaa shan nabar baa iga yaallaa. Waad arkaysaa, xagga bay iga yaallaan, xagga ay ku yaallaan, ilaa xagga dambe ay ku yaallaan. Marka adu waa dhagax waxay ku dhacay.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo aan wax ka weydiinay dareenkooda ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin walaalahooda lagu boobay magaalada Pretoria ee ku hanti waayey laguna waxyeeleeyey qaarkood, waxayna tilmaameen inay taasi tahay rajaxumo ay kala kulmayaan dalkani Koonfur Afrika.
Shalay ninkan wuxuu haystay ilmihiisa, asaa awoodooda lahaa, maanta ma haysto. Asagii nafiyan wax uma haysto, maalkii ma haysto. Marka waxa imaanayso inuu asiga hoos u dhac dhaqaale oo badan iyo dhibaatooyin maaragtay aan xoogaa qofka culayskiisa oo sahey karin inay maanta jiraan. Marka saameyn intaas maaragtay waa ku filantaa umalaynaya qofka oo Soomaaliga ee maalkiisa la dhacay waa la dareemi karaa.
Sanadkan xenophobia si xun ay noogu dhacday. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay arrintan ka fariistaan, ay waddankii noo dejiyaan. Annaga waxaan rabnaa inaan soo laabano, meelaan u laabano ma naqaano. Siyaasiyiinta ayagaa meesha ku gorgortamay, ayagaaba waxa maalin walba howlahooda iyagaa wato. Marka annagana waddankan haddaan nahay reer South Africa waan ku dhibaataysannahay. Waxaan ka codsanahay siyaasiyiinta inay waxaan wax ka bedelaan oo waddankii noo hagaajiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Mudane Cabdulaahi Mahdi Bashiir, oo inooga warbixiyey khasaaraha hantiyad ee soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed, ayaa sheegay tuulooyinka la boobay inay ahaayeen meel ay dhaqaalo ahaan Soomaalida Koonfur Afrika ku tiirsanaayeen.
Dukaamo badan oo ay Soomaalidu leedahay, ajnabi badan la boobo, kadibna Soomaalida ay ku jirto. Ajnabigaas waxaa ka mid ahaa Ethiopian, Soomaali iyo Bangladesh. Nasiib darrada intaa leeg waxay ku dhacday marka dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo shaqaysata oo xooggooda xamaalinaysay ayaa dukaamadoodii maanta ka ah sabool, ayagoo maanta jiifa laamiyada iyo ayagoo joofa guryaha dad ay qaraaba yihiin la joogo. Taasi marka waxay sababtay in dad badan ay ku barakacaan. Soomaalida waxay saameysay waxaa weeye dhaqaalo badan oo xoog leh, dukaamo waaweyn oo lagu qiyaasi kara inay ku jiraan ilaa $200,000 ku jiraan ayaa la boobay.
Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Pretoria, Koonfur Afrika.